Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Saddex qodob ayaan barnaamijkayga caawa ku soo qaadanaya. Qodobka koowaad waa beesha Ogaadeen oo taageeray qorshihii New Jubbaland ee Garbahaarey laga waday. Codkeedii ayaan idiin sidaa, qaar ka mid a salaadiinta iyo siyaasiyiinta Ogaadeen oo taageeraya qorshaha New Jubbaland waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa guddiga ama beesha Nugaal ee beelaha Sade ka mid ah, beelaha Nugaaleed ee Sado oo ka hor yimid colaadda ay dowladdu ka horinayso gobolka Gedo, ayagana muuqaalkooda waan idiin hayaa, ama Mareexaanka Nugaal degan, hadba sidaa u taqaanaan, waana isla daawan doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo guulihii ay gaareen ciidanka Puntland ee geesiyaasha oo maantay Yucubka, ceelkii Yucubka kala wareegay argagixisada, meelo badanna ka furtay, dad badanna ka laayey, iyo sidoo kale askarta Puntland ka geeriyootay oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, nin la dhashay Jiib, ninkii la oranayey ee Puntland madaxweynaheedu uu biladda siiyey ee geesiga ahaa, walaalkiis Cabdifataax Jiib ayaa isna maanta geeriyooday, Allaha u naxariisto. Askarta Puntland ee dagaalka ku geeriyootayna waa faahfaahin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobkeenna afraadna waa Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dastuurka oo dhooqaysanahayo oo aflagaadaynayo madaxdii Soomaaliyeed. Fiqi xalay khudbad buu jeediyey, wuxuu aflagaadeeyey oo qof dhimir kala uu ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale Sheekh Shariif ayuu yidhi xabad ma ridi kadhib. Waan ognahayoo Fiqi waa nin reer Gaalkacyoodoo sacda, ninka uu u dhaaranayana waa nin Abgaalo madaxweyne soo noqday oo magaalada Muqdisho dee awoodda uu ku leeyahay aada arkaysaan. Haddaba hadalkaas ciyaal suuqnimada ah ee Fiqi ka soo baxay iyo sidoo kale hadal kale oo ciyaal suuqnimo asna ah oo aad baraha bulshada ka raadin kardhaan oo uu jeediyey nin ku magacaaban wasiirka dastuurka oo yidhi dadka Soomaaliyeed macnaha xaq uma lahan inay dowladda ka helaan waxbarasho, inay dowladda ka helaan maaragtay adeegyada bulshada sida korontada, waxbarasho free ah, waxyaabahaasoo dhan, adeegyada iyo caafimaadba dowladda xaq looguma laha. Waa wasiirkii dastuurka, laakiin wuxuu leeyahay inaad amni heshaan xaq baad u leeyihiin. Ma wasaaraddii amnigu joogaa? Bal qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad ila daawataan labadii muuqaal oo aan idiin ballanqaaday. Waxaanse idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga leegaraysaan si uu barnaamijkeenu meel fog uu u gaaro, YouTube-kana aad kusoo biidhaan. Hoosu dhac fara badan baan dareemayaa, meesha iska qaado leegareey. Waxaan rabaa inaan u hormaro muuqaalka beesha Ogaadeen oo taageeray qorshihii New Jubbaland. Qaar ka mid a andhehe odayaal dhaqan iyo waxgarad beesha Ogaadeen kasoo jeeda oo taageeray qorshihii New Jubbaland ee Garbahaarey la socday ee ka socday ayaan rabaa kilibkooda inaad wax yar aan idiin shido oo aad ila daawataan.
New Jubbaland guul! New Jubbaland guul! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waxaad ogaanaysay shacabka reer Jubbaland, dhulkii danta guud ee Jubbaland waxaa guud ahaanba iibsaday madaxweynihii hore.
Sidaa arkaysaan, waxaan muuqaalka usoo qaatay, muuqaalka kale ha ii dambeeye, waa odayaal dhaqan oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda, cawliyahan u badan. Waxay leeyihiin aad baan ugu faraxsannahay qorshihii Garbahaarey ka socday. Qorshahaas annagaan hubin, aniga oo magaaladaydii uu ka socdo ayaan hubin waxa uu yahay oo weli ku haya warbal qorshuhu see weeye, see wax u socdaan. Annagii bay naga daadegi leedahay. Niman Nairobi joogo Ogaadeenana wakaa durbaanka tumahayo, ha guulaysto qorshuhu, ha socdada ku haya. Laga yaabo xan annaga nagala qariyey in ayaga loo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, war dadku waa laba garab, reer Jubbaland laba garab: garab qorshahan taageersan iyo garab ka soo horjeeda weeye. Qabiil ma lahan, qolana maaha. Wiilasha u dagaalamayo ee qorshahan difaacayo ka soo horjeedo ee jiidda ku jira ee suufta ilaa maaragtay Mandheere ilaa Muxuu ahaa Doolow ilaa maaragtay Luuq fadhiya waa wiilal Mareexaan, Ogaadeen maaha, Absamana maaha. Marka in wixii la isku qaso oo aan Mareexaanna laga dhigin reer Jubbaland, Jubbaland dad badan baa degan, aan laga dhigin, laakiin waa wax siyaasad, siyaasiyiin baa isdiidan oo dadkii ku kala tartamahayo. Waanan ognahayo Xasanna dan reegada uma wado, reer Jubbalandna uma wado, Axmedna dan uma wadee, inuu kursigaas meesha joogo oo uu lafihiisa ilaalsado ayuu rabaa. Laakiin Ilaahay baa u maqan reer Jubbaland, waana guulaysanayaan, faraj baana Ilaahay u furayaa. Waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo oo kale odayaasha Sida Nugaaleed oo soo hadlay oo si weyn ooga hor yimid qorshaha iyo colaadda dowladdu ay ku hurinayso iyo hardanka dagaal ee ka socda gobolka Gedo. Odayaashaasu cambaareeyey, dadka reer Gedana oogu baaqay inay mowqif mid ah qaataan, dantoodana ay ka tashadaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay gartaan ayay iyaguna leeyihiin. Waa muuqaal kale odayaal Mareexaana, wax yar ayagana ila daawada barnaamijkayga intaan u sii gudagelin.
Beelaha Sida Nugaaleed, nabadoon Cabdinuur Askar iyo dhammaan madasha dhalinyarada, waxgaradka, aqoonyahanka, culimada. Ujeedka warmurtiyeedkan waxa uu daaran yahay nabadda iyo midnimada gobolka Gedo oo ay shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin soo laalaabta ay ka taagan yihiin. Wadahadal dheer kadib.
Intaasaan rabaa iyagana inaan oga gudbo. Waa odayaal iyo dhallinyaro ama beesha Mareexaan ee degan gobolka Nugaal weeye. Waxay ka danqadeen colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Gedo. Shirkaa jaraa'id bay qabteen, warbaahintay la hadleen, dowladdana waa dhaleeceeyeen, dadkuna inay isku tashtaan ayay usoo jeediyeen. Intaa marka laga yimaado, sidaa og tihiin xaaladda Jubbaland waa uun siyaasad ka soo fircantay isqabashadii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha talada haye ee Soomaaliya, Xasan Cali, ninkan la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley meesha ay ku biyo shuban doonto ma garanayo, laakiin berri ama beri dambe waxaa la filayaa inay Garbahaarey wafdi gaaraan uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka. Madaxweynahana waxaa la ii sheegay berri oo Sabti ah inuu Dhuusamareeb ka soo noqonayo oo uu imaanayo Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudahana isna Laascaanood laga sugayo. Si kastaba ha noqotee, waynu sugaynaa, waynu dhowraynaa sida ay wax isku beddelaan, laakiin xaalka sida kale gobolka waa uu deganaa. Halkaas ayaana rabaa inaan ooga baxo qodobkaygii. Ciidamada Puntland dagaal qaraar bay maanta la galeen argagixisadii, waxayna maanta ciidanka Puntland ay ku dagaalamayeen godadkii iyo saldhigyadii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay ku jirtay. Muuqaallo laga soo duubay oo goordhowna soo gaaray oo aanu eeganay oo aanu daawannay, waxaynu ku arkaynay cafaayado iyo kaba ciyaal iyo maryo dumar oo meel sidaas u yaal iyo qashin fara badan oo aad moodid meel carruur iyo haweenu ay deganaayeen oo ay ka qaxeen inay tahay goobaha ciidanka Puntland. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in ciidanka Puntland ay ku hareereysan yihiin goobo ay u joogaan carruurtii iyo haweenkii oo ay ka qaylinayaan. Ciidanka Puntland waxay wakhti gelinayaan haweenka iyo carruurta oo nool nool oo aan la gubin oo aan madaafiic loo adeegsan inay nolosha ku qabtaan si ay u badbaadiyaan. Meeshaasay ku harsan yihiin. Dagaalku maanta wuxuu ka dhacay aagga Yucubka, ceelkii Yucubka lagu dagaalamayey. Ciidamada Puntland ayaana Yucubka gacanta ku dhigay oo ceelkaas kala wareegay argagixisadii iyo godadkii ay ku dhumaalaysanayeen. Rag badan ayaa askarta Puntland ka dhaawacmay, qaar kalena waa ay ka dhinteen. Dhallinyaro geesiyaalah ayaa la soo bandhigayey sawiradooda oo la sheegay inay dagaalkii maanta ku geeriyoodeen. Sidaa ogtihiin, maantaydii hore qadkaa go'naa oo qofka in geeridiisa lasoo sheego oo meel anteena la yimaado oo intaasaa geeriyootay la yidhaahdo, in dhaawacyada la keeno, waqti bay qaadanaysaa. Barnaamijkeennii hore aan idinkugu sheegay askarta marka maanta geeriyootay Allah u naxariistee, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdifitaax Jiib. Sidaa ogtihiin, Cabdifitaax Jiib wuxuu la dhashay geesigii iyo halyeygii diyaaradaha gacantiisa ku qaban jiray, qaraxyada isku dhigi jiray, biladaha uu u ballanqaaday madaxweynaha Puntland, Gurey Jiib ninkii la odhanayey ee dagaalkii hore ku geeriyooday ayuu la dhashay. Labadaa nin ee walaalaha halganka Puntland ayay u geeriyoodeen. Waxaana filayaa shacabka Puntland inaysan ilaawi doonin iyo dadka Soomaaliyeed ee halgankaa lagu jiro qaybta ka ah. Allaha u naxariistaan leeyahay qoyskii ay ka geeriyoodeen labadaa nin iyo askarti kale ee reer Puntland uga geeriyootayna, samir iyo iimaan qoysaskoodii Allah ka siiyo ayaan leeyahay, una soo duceeyey. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan kusoo xiro oo aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo Wasiir Fiqi iyo wasiirka kale Xasan la yidhaahdo ee ku magacaaban wasaaradda cadaaladda. Wasiir Fiqi horta waa dhooqayste, waa nin aad dadka u aflagaadeeya oo u caaya. Xasanna wuxuu xilka ugu dhiibay inuu dadka u caayo, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inuu geeyo wasaaradda warfaafinta. Bal ka waran wasaaraddii gaashaandhigga nin jooga oo maalin walbe qof aflagaadeynaya? Xalay wuxuu caayey oo dhammaantood uu caayey madaxda mucaaradka, Sheekh Shariif ilaa mataqaanaa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayey, waa aflagaadeey. Wuxuu yidhi: "Xabad ma qaadan kadhaan, qori lama soo bixi kadhaan, Yahuud maa tihiin baan idinkaga yeersiinayaa," buu leeyay. Ka gudub. Sidoo kale meel maxfalah ayuu wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee geeriyooday ee baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Nin hebel baa dilay, waxaana rabaa beesha Raxan Weyn inay guddoomiyihii baarlamaanka, ninkaan la dhaho, magaciisi ii sheega, magaciisi baa iga lunsanaya, guddoomiyihii ku xigay Aadan Madoobe." Ninkaas wuxuu yidhi waxaa dilay buu yidhi nin buu inta magaciisa sheegay buu yidhi ninkaasaa dilay. Waxaan idinka codsanayaa, macnaha Rooblaa dilay buu yidhi, iyo ragga la shaqaynaya mucaaradka baa dilay. Waxaan idinka codsanayaa Raxan Weyney, ninkiini ninkaasaa dilay, qabsada oo.